Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaa sharaf noo ah inaad noo soo horteen wakhtigiina si aad goobjoog uga ahaataan xarigjarka isbitaalka dhagaha, sanka iyo cunaha ee Guutaale ENT and Audiology Hospital.
Waxa weeye isbitaalku waa isbitaal cusub, sida magaciisaba ka dheehateen, oo dhagaha, sanka iyo cunaha ah, kaasoo ah isbitaal baahiyaha ENT-ga qaabilsan, hadday noqoto daweyntii xanuunada ku dhaca, hadday noqoto bukaan socodkii. Marka wuxuu ahaa safar dheer oo aan soo gallay muddo dheer, mar aan wax u baranno iyo mar mataqaanaa aan shaqaynaba. Marka waxaa Ilaahay fadligiisa in maanta halkan uu Ilaahayna soo gaarsiiyey, noona suurto gashay xarig jarkiinnii inaad madashaan markhaanti kaga ahaataan, idinkoo aad iyo aada ugu mahadsan. Mar labaad iyo mar saddexaad buu idin mahad celinayaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta kasoo qaybgalka iyo makhraanta ka noqoshada xaruntan speciality-ga gaarka ah ee cunaha iyo dhagaha iyo cunaha iyo sanka ku shaqeynaysa ee uu inoo furay Doctor Gotale, oo aan makhraanti ka ahay in uu xirfadatan 100% uu yahay dhakhtar baahi badan tiray bulshadeena.
Ahaantii aqoontii iyo afkeennii hooyo aynu ku hadlaynay iyo haddana isla deegaankeenii, innagoo maanta fursaddan ku helnay, waxay inoo tahay fursad dahabiya oo loo wada baahnaa lana wada sugayey. Dhakhaatiirtao dhanna aan ka rajayn doono in walba takhasusaadka loo baahan yahay uu ka hirgeliyo deegaanada uu ka hirgeliyo.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan aada ugu faraxsannahay isbitaalkan muhiimka ah ENT laga furay caasimadda dowladeedka Puntland. Isbitaalkani waa isbitaal loo baahnaa. Dhammaan shacabka reer Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa inay isbitaalkii ay u aadi jireen meelaha kala fog oo safarada dheer ah in looga furay caasimadda dowladgoboleedka Puntland, ayna joogaan dhakhaatiir takhasus u leh.
Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa goobta caafimaadka ee cusub oo lagu daaweynayo sanka, cunaha iyo dhegaha. Waana goob ay u baahneed magaaladeena Garowe. In badan dadkeenu waa safraan oo waa ognahay, oo waxay u safraan dhul aada u fogfog iyo wadamo shisheeye. Meelaha ugu dhow waa Boorame. Marka waxaan inoo wada cad inaynu baahi loo qabay adeega.
Barnaamijkan soo abaabulay, ka dambeeyey inuu hirgalo xaruntan qiimaha badan noo furay, xarunta Guutaale, oo ah runtii baahi aad iyo aad loogu baahnaa. Waa la socotiin annaga dadkeena bukaanka ah ee reer Puntland inta badan dabadday u aadaan. Dabadda keliya ma aha, Soomaaliya dhinacyadeeda kale. Maanta inaa gurigeeni aan ku haysano magaaladeeni, caasimadeeni Puntland, runtii waa wax lagu farxo, waa wax loogu hambalyeeyo, waa wax maaragtay loogu duceeyo. Arrinkaas wanaagsan uu sameeyey waa ugu hambalyeynayaa doctorka, runtii wax wanaagsan noo sameeyey.
Farxad bay runtii kulligeen bay inoo tahay inaynu galabta halkan ku daahfurno cusbitaalkan Guutaale ee ku takhasusay sanka, cunaha iyo dhegaha, oo sidii halkan akhyaartii iga horreysayba ay sheegeen muhiimad gaara u leh baahida dadkeennu uu qabo. Aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba. Waa soo dhowaynaynaa adeeg noocani inuu ku soo biiro Puntland, gaar ahaan magaaladan Garowe, caasimadda.